Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah maanta waxaynu isku xidhi doonaa inaynu isku connect garayno Javageenii inagoo isticmaalayna NetBeanska iyo markaa MySQL-keeni inagoo isticmaalayna markaasi XAMPP-ka, si markaa aan u adeegsano inaynu iskugu xidhno oon connection u sameyno, si aan hadhow toolo ugu dhisno markaasi system dhammaystiran. Insha Allah waxaanu sameyn doonaa markaasi videodeena taxan u noqon doonaa. Marka kan waxaan kusoo qaadan doonaa videogan sidii aan isugu xidhi lahayn markaasi ama aanu xidhiidh ka dhexaysiin lahayn. Okay, marka cashirkan waan bilaabaya by step step. Kolley muhiimadeeda waynu hore oo un fahansanayn MySQL-ku faa'iidadiisa iyo NetBeanskaba. Waxaan soo furta markaa NetBeanskan soo furanayaa. NetBeansku keliya ta looma isticmaalo in Java un lagu qoro ama luqada Javaga un lagu dhiso. Sidoo kale waxaa lagu dhisi karaa luqado fara badan oo kamid yahay PHP ga, oo sidoo kale HTML designka in lagu sameeyo suurtagala oo iyaduna muhiima. Marka hadda waxaanu abuuran doonaa sidii caadigii project baynu abuuran doonaa. Projectka waxaanu bixin doonaa markaa Javagan dooran doona markaasi. Okay, next baan odhan doonaa markaasi. Javaga marka waxaanu bixin doonaa project namekayga waxaan odhanayaa connection baan odhan doonaa markaasi. Okay, marka waxaan u bixinayaa connection baan u bixinayaa. Okay, connection baan u bixinayaa. Connection markaan bixiyo waxaan odhanayaa markaasi finish baan odhanayaa. Projectgii marka xaggan iga sameynaya. Okay, projectgii xaggan iga sameynaya. Okay, aan iska soo xidhi kuwan. Okay, connection saad arkaysaa. Marka maxaan u baahanahay inaan markaas sameeyo connectionkii inuu xidhan yahay, in markaas aan tijaabiyo. Okay, sidoo kale form baan sameysan karaa, laakiin hadda form oo kale markaan sameysanaa, one form baan soo sameysanaa xaggan. Dabeeto waxaan odhanayaa markaasi okay, waa kan JFrame form baan dooranaya markaas. FRM markaan wax bixinayaa, login baan bixinayaa. Okay, FRM login ayaan bixiyey. Okay, connectionka markaan nagu xidhnaado. The second markaa formkaygii waxaan soo qaadayaa si exactly waxaan soo qaadayaa markaa panel baan soo qaadayaa. Okay, panelka waan dhex keenayaa, waan lekeysiin markaasi panelku suu qurux badnaado oo midab yeesho. Kulley hadba designka marka la leeyahay qof kasta isagaa markaasi qaabka uu sameynayo ama u adeegsanayo, kulley isagaa markaasi og oo micnahaasi isagaa fahansan. Marka panelka aanu backgroundkiisu baan yaro bedelaya xoogaa, waxaan ka dhigayaa kuwaas micnahaas midabka khafiif. Okay, kan markaa waxaan bixinayaa ama right click xaggan sii, dabeetana dhide waxaan odhanayaa connect. Okay, buttonka variablekiisa waxaan odhanayaa btn markaasi btn con baan odhanayaa ama buttonka connectionka. Okay, inta markaan sameeyo waxaan soo qaadanaya markaasi xaggan waxaan kasoo qaadanaya markaasi library-ga oo muhiima inaan kusoo darsado. Dabeeto waxaan odhanayaa add library. Dabeeto waxaan soo raadinayaa MySQL JDK, MySQL, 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 MySQL. Okay, waa kan MySQL JDBC driver, add baan odhanayaa, wuu isoo galay. Then intaa marka aan sameeyo oo waxaan galaya markaasi kan source code-kan galaya, source code-ka. Dabeeto markaa xaggan waxaan gelinayaa import baan gelinayaa, import baan gelinayaa. Okay, intaan gelin markaas waxaan odhanayaa import out dot, sorry, import java dot out dot markaasi star. Star macnaha wixii ku hoos jiro dhammaantood buu ka hadlayaa. Import maadaama aan message isticmaalayno, waxaan isticmaalayaa javax swing. Okay, isagana wax allaale wixii la socdo hadday noqon lahayd any function kasta oon baahannahay, isagana waan kusoo darsana. Sorry, hal mid ma odhanayno, waxaan odhanayaa dot start. Okay, calaamada start. Okay, sidoo kale waxaan import garaysanaa import java dot sql isagana waan sameysanaa. Okay, xidig markaasi, then semicolon. Inta markaan adeegsano waxaan rabnaa connectionkeena marka uu formku soo kacay inaan xagga dhigan. Marka San xaggan kusoo diyaariyey sida ku filnaata codeka xaggan ku jira dhammaantii kan dhammaantii soo qaad markaasi copy soo dheh. Okay, sorry, intaan copy soo odhan waa inaan databasekeena kicinaa. Databasekeena waa inaan kiciyaa. Okay, xagga markaas waxaan ka sameysanayaa XAMPP control panelkan furayaa. Dabeeto waa inuu XAMPPka markaa ku start garaysan start, then browserkan soo kicinaya markaasi database baan soo sameysanaya saan ugu xidho dee micnahaasi connectionki. Okay, localhost. Okay, dabeeto PHP my admin. Dabeeto markaa xagga DB dan soo galayaa. Okay, DB da markaan soo galo xaggana markaa database baan dooranayaa. Dabeeto database baan abuuray. Waxaan odhanayaa db con example baan odhanayaa. Okay, magacaasaan copy garaysanayaa, copy baan magacaas siisanayaa, copy saan hadhowto bas create baan odhanayaa. Okay, marka xaggan hoosuu soo galayaa db con example waa kan. Dabeeto table baan abuuranayaa. Waxaan bixinayaa markaasi ilaa saddex baan ka koobayaa. Okay, tablekeyga markaa waxaan bixinayaa ID, okay, name iyo gender. Okay, oo micnaha si balance iyo gender balance. Okay, kan markaasi intii ka dhig, intii ka dhig. Xaggan markaasi 99 noo geli, xaggana 99 noo geli, xaggan 99 noo geli. Kan markaasi waxaad tidhaahdaa ID-ga automaticallyga tickta saar si uu isku wado. Kuwan kale waa varchar wey, waa tiro ma qaadanaya. Tirada markay tahayba intii tahay, laakiin waa varchar dhammaantood. Markaas TBL markaasi rich baan bixiyey. Okay, save baan odhanayaa. Hadda waxaan samaystay markaasi database-kii oo markaa db connection example iyo tablekii oo markaasi ah tbl richkaas ah. Okay, then xaggaan kusoo noqday markaasi codekii aan soo qaato xaggan copy aan soo idhaahdo. Dabeet waxaan dhigayaa markaasi, okay, waxaan dhigayaa this one xaggan ama buttonka dhexdiisaan dhigay. Okay, si ay nagu fududaato buttonka dhexdiisaan dhigaya si connectionka marka click la siiyo oo connection usoo baxo. Laakiin inagu qaab kalen insha Allah isticmaali doona. Micnaha si xaggan buttonka double click siiye, dabeetana hoosta dhig baas dhe. Okay, saad arkaysaan waxaan ugu qabsanayaa connectionkii. Xaggan waan bedelaynaa oo databasekeeni markaa wuxuu ahaa db connect example, db con example. Okay, aniga markaa databasekeyga wuxuu leeyahay password buu leeyahay. Passwordki baan gelinaya 1234567 8. Kolle adiga hadduusan lahayn. Sidoo kale xaggan waxaan ka dhigay markaa FRM login, waayo formkaagan buu ka turjumaya. Formkaagan maxaa la dhahaa? FRM login. Okay, xagga markaa waxaan ku qabanaynaa markaasi importiga inaan soo gelinay utilka. Dabeeta click ayaan siinaynaa. Haddana mar labaad click baan siinayna, labadaas import baan click click siinayna. Okay, then labada import soo gelin. This one wuxuu nagu haystaa waa content way. Okay, content saan usoo gelino xaggan waa inaan markaa ka declare garaynaa connectionkii. Saan nagu dhexaysa connection con waa inaan idhaahna markaas semicolon. Then still error baa jira, imo error baa jira. Markaa xaggan imo, waxaad soo import garaysaa import java.sql.connection. Okay, this one markaa semicolon xaggaa siino. Errorkiisa ad arkaysaa hadda waa naga baxay, wax error ah totally maba haystaba. Okay, marka waxaan sameynayaa markaasi waxaan tegayaa markaasi runtimekaan imanayaa, run file baan odhanaya. Okay, run file ayaan imanaya markaasi. Okay, connect markaan idhaahno xaggan hoose waxaad kasoo arkaysaa waa connected way. Okay, waxaan hadda khaldaynaa si aan u ogaano inuu wixii saxsan yahay databasekan khaldaynaa. Okay, databasekan s siyaadaa ku darayaa. Micnaha haddii uu yidhaahdo waa saxsan yahay, micnaha connectionkana xidhna waxba kama jiraan. Okay, marka hadda run file baan odhanayaa, dabeetna waan kicinayaa. Okay, dabeeto connect baan odhanayaa. Saad arkaysaa waa not connected, micnahaasi waa kan errors soo baxay, kuma xidhna hadda database, waayo database foya ayaan gelinay. Waxaan filayaa in qaabka aynu ku xidhayno connectionka waxaan noo xigi doonaa casharo taxanaa insha Allah biidnillaahi. Waa anigoo Macalin Xamsa insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.